وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa kii 187aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Saad, aayadda 21aad buu darsigeenu caawa ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wahal ataaka, Nebi Maxamedow, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkooda, naba'u takhaasumi alkhasmi, kuwii doodayay doodooda iyo warkoodu ma ku soo gaaray, id waqtigii tasawaruu ay koreen almixraaba, mixraabkii iyo meeshii uu ku jiray Nebi Daawuud, id waqti dakhaluu ay usoo galeen calaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, markay Nebi Daawuud usoo galeen, fa fasica wuu ka argagaxay minhum ayagaa xaggooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin, khasmaani naxnu annagu khasmaani laba qoloo doodaysaan nahay, labada qoloo baqaa uu ku xadgudbay bacdunaa qaarkaya calaa bacdin qaarka kale, faxkum kala saar baynanaa dhexdeenna bilxaqi xaqun ugu kala saar, walaa tushdid ha leexanin oo xaqa ha ka leexanin iyo cadaaladda, wahdinaa nugu hanuuni ilaa sawaa'i siraadi jid toosanna nugu hanuuni. Midkood baa hadlayoo wuxuu yidhi: inna haadaa kani akhii walaalkay weeye, lahu walaalkay waxaa u sugnaaday asaga tiscun 99 iyo wa tiscuuna 90 nacjatan ee sabeenood, weliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun sabeen waaxidatun ee keli ah. Fa qaala walaalkaygii 99-ka lahaabaa wuxuu igu yidhi: akfilnii iigu dar haa sabeentaada 99-kan iigu dar, 100 ha ii noqotee. Haddii aan la doodayna wacazanii wuu iga qaalib noqday filkhitaabi wadahadalkii. Qaala Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yidhi: laqad dalamaka, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad dalamaka walaalkaa waa ku dulmiya, bisu'aali nacjatika sameyntaa sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay buuna kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi sabeenihiisa in lagu daro oo xaggooda loo dumana uu kugu weydiistay. Wa inna kathiiran in badan oo min alkhulataa'i kuwa wax isku darsadaana layabqii wuu ku xadgudbaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, ila aladiina kuwii maahane aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan. Wa qaliilun waxaa aad u yar maa hum kuwaasu cidda inta ay yihiinna aad bay u yar tahay. Wadanna wuxuu yaqiiniyey Daawuudu Nebi Daawuud annamaa fatannaahu inaan fitnaynay oo imtixaanay ayuu ogaaday. Fastakfara dembidhaaf ayuu weydiistay rabbahu rabbigii, wa khara wuuna dhacay raakican xaaluu yahay mid rukuucsan, wa anaaba Ilaahay buuna u noqdoo u toobad keenay. Fakafarnaa waan u dhaafnay lahu Nebi Daawuud daalika wixii ka dhacay oo kaas. Wa inna lahu asaga waxaa u sugnaaday Nebi Daawuud cindanaa annaga agteenna la zulfaa dhoweyn iyo wa xusna ma'aabin laabasho wanaagsan. Yaa Daawuudu, Nebi Daawuudow, innaa annagaa jacalnaaka kaa yeelnay khaliifatan ka taliye fil ardi dhulka ka taliya oo khaliif ka ah, faxkum kala saar baynannaasi dadka dhexdooda waxaad ku kala saartaa bilxaqi cadaalad, walaa tattabic ha raacin alhawaa naftu waxay jeceshahay iyo dadka hawadooda ha raacin.
Fa yudilaka, markaa uu kaa dhumiyo hawaraacnimadu, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, dhumaya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ka dhumaya, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo, shadiidun, aad u daran, bimaa nasuu, halmaamidda ay halmaameen sababkeed buuna ugu sugnaaday, yowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Daawuud haddaan soo qaadannay, washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab, inuu boqortooyo haystay, Ilaahina boqortooyadiisa uu adkeeyo u dhuujiyey. Ilaahay baa wuxuu la damcay inuu ikhtibaaro, imtixaan ku rido. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaruu lmixraab. Kuwii doodayay doodoodu ma kuu timid? Xaggee bay ugu timid Nabi Maxamed? La rabaa in loo sheego, horeyna umuusan maqal. See loo odhan karaa marka ma kuu timid? Waa caadiyo, waynu naqaanay qofka marka la raba sheekada in laga dhaadhiciyo lasoo jeediya, waxaa la yidhaahdaa: waxa maanta dhacay ma ogta? Markaasuu ku leeyahay maya. Markaasaad wixii u sheegaysaa. Marka waxa maanta dhacay ma ogtahay markaad ku tiraahdid, maskaxdiisoo dhan baa soo jeedsanaysa. Wuxuu leeyahay qofkaan hawl adag baa maanta jirta. Waa dhaqan iyo usluub caadiyaho marka luqooyinka caalamka loo isticmaalo ka mid ahoo Soomaalidu xataa waa taqaanaa. Ma kuu yimid nimankaa doodooda iyo warkooday dhex martay? Ilaahay ow maya. Id tasawaruu lmixraab. Nabiyullaahi Daawuud oo meeshuu ku cibaadaysanayay oo dayrkiisaha gudaha uga jira ayay waxaa la sheegaa, mufasiriintu tilmaamayaan, meelaan xataa albaabka ahayn bay kasoo galeen oo kor bay kasoo daatay nimankaa. Meeshii macruufka ahayd oo la yaqaano oo guryaha laga soo geli jiro albaabka xataa kama soo gelin, mixraabkii bay kor kaga soo degeen meeshuu ku cibaadaysanayay. Culammada gobol ka mida waxay tilmaamayaan albaabkay dabcan inay ka galaan oo qolyo waardiya oo xarasa waxay ku yidhahdeen maya, kor bayba ka soo galeen. Isagoo meeshiisii ku cibaadaysanaya buu wuxuu arka niman uun guriga dhex taagan. Fa fazica, wuu argagaxa. Marka muxuu ka argagaxayaa? Waxay culimmadu tilmaamayaan mixraabkan uu ku jiraayey waa meel uu ku cibaadaysan jiray, wuxuuna dareemay nimankaanu waxay u socdaani cibaadada inay ka mashquuliyaan bay rabaan oo sheeko iyo barnaamij kale ay ku furaan. Arrinkaasuu marka ka argagaxsan yahayoo masaajidka Ilaahay adoo ku jiraa qolya laga yaaba intay ku yimaan: kici, meelaan kasoo jiiraynaynaa, war xaggee iga kaxaynaysaa, xaggeese ii wada, kicmay, waa soo jiiraynaa, laga yaaba inuu ku yidhahdo. Marka inay mashquuliyaan buu ka argagaxay. Midda kale, meeshii la yaqaanayna qolyahani kama soo dhicin. Halkaa waxay inoo faa'iideynaysaa mansab iyo jago caaliya iyo meel sare haddaad gaartid, cibaadada Ilahay inaad ka tagtid maaha. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu ku tilmaamo xal aynu soo marnay, dal aydi innahu awaab, inuu aada u xoog badnaa. Waxaan labaadoo soo marnay Ilaahay inuu u adeejiyo u sahlay buuraha iyo shimbirahaba. Waxaan soo marray birta iyo Ilaahay inuu u fudaydiyey, Suuratul Ambiyaa aan ku soo marray. Boqorna wuu ahaa, nebina wuu ahaa, wiil boqorana wuu dhalay, nebina ah. Asagoo noocaasa oo dadkii boqor u wada ah, boqortooyada iyo xilkaa intaa tira la eg marra kamaysan mashquulin Ilaahay asaga xiriirka ka dhexeeya, calaaqadiisa, masaajidkiisa, mixraabkiisa inuu galo ku cibaadaysto, ilaa dadkii raadinayo xataa rabay inuu kala saaro ay halkaa usoo raadsadeen. Marka qofka wanaagsan ee ahlu khayrka ah mar kasta uu horumar gaaro adduunyuhu xagga boqortooyada iyo waxaas, xag Ilaahay buu ugu sii dhawaadaa. Way u soo galeen, wuu argagaxay. Marka markuu argagaxay waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin, waxba ha baqin, ciddaad mooday ma nihin, dhibaato ma wadno, walow guriga dushiisa aan ka soo dhacnay, haddana khasmaani baqaa bacdunaa calaa bacdin, laba qoloo doodaysaa nahay, qoloba qolyaha kale ay ku xadgudubto oo wax kala tirsanaya. Waxaana kugu nimid faxkum baynanaa bilxaqi walaa tushdid wahdinaa ilaa sawaa'i siraat. Dhexdayada horta na kala saaroo na kala xukun. Xukun keliya kumaysan gaabsan, laakiin waxay raaciyeen bilxaqi. Xukum oo dhan qaymo ma leh. Waxa adduunka la isku kala saaro oo maxaakim iyo qada ah iyo malafyada yaallaa, kala xukumidda la kala xukumaa, waxay qiimo ku leeyihiin markay cadaaladda iyo Qur-aanka Ilaahay waafaqaan. Bilxaqi. Waxay labaadoo ka reebeen walaa tushdid. Walaa tushdid macnaheedu waxaa weeye jawr iyo cadaalad darraha la imaanin.
Midkayana ha u iilani. Aqoon la-aan nagu xukumi maysid. Waxaa weeyaan hawa raacnimo, nin jeclaysi, kullu daalika walaa tushrik. Wahdinaa ilaa sawaa'i siraati, jidka toosan ee saxda ah oo labada yadaa qolo is haysataa qaabka saxiddu ay tahay ah nagu hanuuni. Laba mid uunbaa suurtooda, laba qof inay yihiin waxa meesha ugu yimid, iyo inay yihiin dad badan oo wada socda, laakiin laba qof bay la kala socdaan oo is haysta. Wayna dhacdaa mararka badan maxaakimtii marka la aadayo, laba qof baa laga yaabaa inay is haystaan, laakiin mid walba dadkiisuu kaxaysanaya ama macaariftiisa ama saaxiibadii u leeyahay maanta inta maxkamad baan leeyahana keen. Markii wax la sheeganaya, ninna waa muddaci oo waxbuu sheeganaya, ninna waa muddacaa calayhi oo waxbaa lagu sheeganaya. Ninkii wax sheeganayaa hadlay, wuxuu yidhi: inna haadaa akhii lahu, ninkani waa walaalka. Halkaasi waxay ina baraysaa aniga adugu haddaan isku dhacsannahay oo lexla jecla adduunya ina dhex marto oo aan wax isla gefsannahay, weligaa hayna ka tegin walaalnimada. Ninkan waa daalib muuse odhan, ninkan xumuu ka shaqaynayaa muuse odhan, laakiin wuxuu ka bilaabay inna haadaa akhii, ninkani waa walaalka. Waa midda labaadee, haddaad cid wax ka sheeganaysid, waxaa la rabaa inaad carabaawdidoo carabaabtidoo ciddaad wax ka sheeganaysid la garanayo, ciddaad wax u sheeganaysid ay garanayso ciddaad ka sheeganaysid. Haddaan inta qaado u tagaan idhaahdo dhib baa i haysto, nin baan wax ka sheeganaya, ninkiina lama yaqaanba, waa majhuul, lama rabo. Hebel baa la yidhaahdaa, waa ninkaas, waxaasaan ku sheeganaya, waa inay wixii o dhan cad yihiin. Inna haadaa, ninkaani, akhii, horta waa walaalkay. Waa tilmaamaya marka ninkii uu sheegaya waa kanuu leeyahay waa walaalkay. Marka si kastood walaalka isu qabataan oo wax idiin dhex maraan, weligaa walaalnimada ha ka tegin. Midda kale, ereygasan iyo gobonnimada ha ka tegin. Xataa adoo garramaya, ereyga wanaagsan oo gobonnimada haddaad ku hadashid, ajar baad ka helaysa. Walaalkay waxaasaan isku haysanaa, walaalkay sidaan waaye, walaalkay waxaanaana dhex maray, walaalkay sidaan ahaye, maxay kala tegin? Markastood walaalkay tirahda ajar baad ka helaysaa. Laakiin haddaad tiri ninkaan xunka ah, ninkaan waxa weye sidaas ah, khaa'inku saasuu ahaa, waxba ka faa'iidi maysi, waxba ka faa'iidi maysi. Lahu 99 nacjatan. Bal ninkan aada ugu fiirso, 99 neef oo ari ah. Maaqa boqolkii ka dhiman? Hal xabo oo weliba ida ah ayuu leeyahay. Walaalkiisna wuxuu haystaa hal xabo. Boqolkii maaqa ka dhiman ninkaana? 99 baa ka dhiman. Kana boqolkii wuu haystaa, hal neefaa ka dhiman. Markaasuu wuxuu leeyahay nafta bani aadamka cajiibkeeda: walaalow xabadaan isi. Oo maxaad ku falaysaa? 99-kaan ku buuxsanahay, tiradaasaa iga dhamaystiran. Tiradaa hataa haddii loogu daro, bani aadamku wuxuu leeyahay ala ilahay boqolkii labaad baa u baahan hadda in la bilaabo. Sidaa ogeed baa nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, bani aadamka laba webi haddii la siiyo dhaqaalo ah, labtaqaa haalitan, mid saddexaad ayuu dalbayaa. Walan yamla'a faahu ila turaab. Afka bani aadamka iyo wax buuxinhayoon carro ahayn lama arko. Adoo weli xoola sii raba oo dhaqaala sii raba ayaa waxa weeyaan qabriga lagu dhigahaya, eelka lagu dhigaya. Wuxuu nabigu sheegay qofka bani aadamka ah uu gaboobin jirkiisu, laakiin qalbigiisa waxaa jira shay aan marna ka gaboobin oo dhallinyaranimo ah. Waa maxay? Waxaa ka mid ah adduunya jacaylka iyo karaahiyatulmowt, inaad adduunyo jeceshahay. Odayga 90 ka jira iyo wiilka 20 jirka isku si bay u jecel yihiin, isku si. Saad u necib tahay inaad dhimato asleeda allow yaa iska noolaado buu asna u necib yahay. Marka ka zuuli mahayaan qalbiga qofka bani aadamkaahi inay labadaasi dhalinyaro ka yihiinoo mar walba qalbigiisa ay kuwan yihiin. Marka walaalkay mar walba wuxuu igu hayaa akfilniihaa, walaalow xabadaan igu dar, walaalow xabadaan igu dar. Haddii aan dabca inaan hawshaa kala niqaasho qanciyana, wacazanii fi lkhitaab, ninku nin iga aftahansan buu ahaaday, waa iga aftahanimo batay. Kow, waxaa labaadoo suurtooda aftahanimadiina inuu ku darsaday nin awood lahoo haddaan isqabsanana ee muquuninayo iga xoog badan. Marka halis baaban dareemayaa, xag aftahanimana iga aftahansan, xag awood ahaana intuu awood ii sheegto halkaa neef haddaan si kale ugu diiday inuu xoog iga qaataan ka baqahayaa, bal la kala saar. Wacazanii fi lkhitaab. Sabeenahana maxay yihiin? Tafsiirkaa aan maray waa sida daahirka oo aayadda ka muuqata. Qolyaha waxay leeyihiin nimankaana waxay isku haysteen waa naago. Ninbaa wuxuu qabay 99 xaas, kana wuxuu qabaa hal xaas ah. Wuxuu leeyahay marka walaalow xaaskaaga ii furoo kuwayga aan ku darsado. Gabadhaanaad qabtid ii fur, 99-kaan ku darsanahaya. Waxaana laga yaabaa bay leeyihiin diintoodii inay ku bannaanayd ninku intuu nin reerkiisa arkay hadduu u bogan yidhahdo walaalow hadday kaa go'do waa ila qurux badan tahay ii fur.
Hadduu ka yeelana marka uu furay, haddii kaleetan dee waa kaas. Inay diintooda ku bannaanayd baa laga yaabaa. Marka nacjada la sheegahayo waxa sabeynaha lagu magacaabaya waa dumar. Dad baa yidhi wax daliiloo khaasoo kusoo arooray mare. Mar haddaan wax daliiloo khaasoo ku soo aroorin, nacjadaasaa taagnaanayna. Qaar baaba waxay leeyihiin meesha waxa laga hadlayaaba waa Nebi Daawuud laftirkiisa, oo Nebi Daawuud bay khalad ba ka sheegeen. Waxay leeyihiin asagaa nin walaalkiisoo 99 naagood asagoo Nabiyullaahi Daawuud qaba ayuu nin walaalkiisa wuxuu yidhi, "Walaalow, tan ii fur, aan 100 kaga dhigta xasaska." Marka khalad weeye arrinkaas, wax daliiloo khaasa male, israa'iiliyaad iyo abaatiil aan jirin weeyaan. Nacjadaas iyo sabeynahaasaan taagnaanayna, waa labadaa nin. Qolyaha waxay leeyihiin in meesha waxa la isku haystaa dumar ay tahay waxaa ku tusinaya wacazanii fi lkhitaab. Khitaabkana waxaa loo yaqaanaa bay yidhahdeen waa shukaansiga gabdhaha la shukaansoo la doono. Laakiin mada khitaabka hadalkana waa la yidhahdaa la hadlaya. Marka ninku marka wada hadlayna waa iga hadal batay. In xoola la isku haystana waxaad ku garanaysaa wa ina kathiira min alkhulaطaa'i, in badan oo kuwa wax isku darsada ah. Dee islaam la iskuma darsado, xoolaa la isku darsada, xoolaa la isku darsada. Markii ninkii dacwadiisii u dhammaystay sharciyana, inagu maxaa naqaanay? Labada qof oo isula kaatibeen midkood markuu hadlo kan kale in la dhegaysta soo ma ahayn? Nebi Daawud Ilaahay waa imtixaan. Intuusan kii kala dhegaysan buu xukumkii rida. Wuxuu yidhi, laqad dalamaka, Ilaahay baan ku dhaartay, nin 99 sabeenood leh hadduu xabadaadi kugu soo dhigtay baa ku dulmiya ninkaas. Khalaas, imtixaankii marka Ilaahay ugu talagalay inuu mariyo halkaas waa dhex marayaa Nebi Daawuud. Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaajihi. Wuxuu kaloo u sheegay wa ina kathiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin, in badan oo dadka hantida iyo xoolaha isku darsada ah qaarkood qaarka kale way ku xadgudbaan. Waana inta badan waa dhacda sharikaadka, ashkhaasta, kambaniyada, dadka wax isku darsadaa waxaa qaalib ah hadday xataa maalmo isku fiicnaadaan, marka dambe aad arkaysa adagoo gartooda lagu jiro oo faylal kala qorahaya oo isdacweynahaya oo maxaakim isla saaran. War shalay waa isku fiicnaydeen, adduunyaa kala dilaysa. Marka ma dadkoo dhan baa? Maya, ila aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay. Ma ahlu iimaanka o dhan baa? Maya. Wacamilu saalixaati, camal suubanna ku daray. Laanna ila aladiina aamanuu haddii la odhan lahaa, dee cidba cid ma dulmideenba oo qof kastoo iimaan lagu istaagi lahaa. Laakiin dad badan oo iimaan loo waxaa jira camalkooda uusa suubanayn oo camalkooda wax ka khaldan yahay. Kuwaani marka waxay isku dareen iimaan sax ah iyo camal suuban. Kuwa isku daray taasaa waxay u diidaysaa inay walaalahooda kale xuquuqdooda ku xadgudbaan. Kuwaasu intee dhan yihiin is ilaalinaya? Waa qaliilun maahum. Qaliilun waa khabar muqadama, humtuna waa mubtada muakhara, maaduna waa zaa'idu. Aad iyo aad iyo aad bay waxay u yihiin fara ku tiris kuwa noocaasa oo xuquuqda bani aadamka saa isaga ilaaliya. Ilaahay wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Daawuud xukunkii sidaas ahaa oo ku ijtihaaday, khata'una kaga dhacay. Fakafarnaa lahu dalik, waanu dhaafnay. Wa ina lahu cindanaa lazulfaa wa xusna ma'aab. Awal waxaan soo qaadanay inuu boqor yahay, Ilaahayna waxyaalo badan uu u fudaydiyey, inuu dadka kala xukumaya haddaan soo marnay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay aakhare khayrka u yaallana, wa ina lahu cindanaa lazulfaa wa xusna ma'aab. Agteenna wuxuu ka leeyahay dhowaansho lasoo dhoweynaya iyo karaamo iyo ma'aab iyo noqod wanaagsan buu ka leeyahay. Markaasuu Ilaahay la hadlay Nabiyullaahi Daawuud: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi. Dhulka waktigan aad joogtid adaa ka taliya ah, adaa ka talinayo khaliifka ah. Bal waxaa la faray u fiirso: faxkum bayna annaasi bilxaqi. Qofkii yidhaahda dhulkan ka talinaya oo shucuubtan maamulaya oo dal islaamaan hogaaminayaa, aayaddaasaa u taala, faxkum bayna annaasi bilxaqi. Nabiyullaahi Muxamedna Suuratulmaa-ida waxaan kusoo marray wa anixkum baynahum bilqist, dhexdooda waxaad ku xukumtaa cadaalad, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nabiyullaahi Daawuudna waa kana, faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka xaq u kala saar. Qodobkaasuu madaxweynuhu ku guulaysanaya, waddankiisu amni iyo istiqraar ka helaya, nabadgelyo ammaana lagu helay. Hadda waddankeennii Soomaaliyeed intay Soomaaliyu degto maanta waxaa karaysa qaylo, dil iyo kufsi iyo dhac iyo ilmo yar baa la xaday iyo gabdhihii baa la dilaya. Soo midan arag xaggee fawdadan ka timid? Baad malay meel kale kama imaan. Kitaabka Ilaahay baa laga tegey oo cadaaladii baa laga tegey oo maxaakimta dulmi baa ka jira oo waxa weeyaan garsoorka dulmi baa ka jira oo meel walbaa dulmi ka jira. Markaasaa waddankii o dhan isla gubanaya, masaakiintii, dadkii madluumiinta ahaa, dadkii danyarta ahaa, dadkii dabacsanaa, dadkii la rabay in loo hiiliyo. Waxa weeye waa maciin beeleen dadkaas.
Markaasaa in badan oo qowlaysatahay waxaa laga yaabaa dadka inay dhiig shubtaan oo qalin miirtaan. Waa in Ilaahay looga boqo oo cadaalad la sameeyo, dowladdii iyo dadka u sarreeyaay ay khalqiga Ilaahay xaqa ku xukumaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin. Hawadu waa maxay? Adiga shakhsiyan dadka markaad xukumaysid hawadaada ha raacin, qolyahan aad kala xukumaysidna hawadooda ha raacin. Hawaraacnimada waxaa keeni karaa aqoon darradu waa keentaa. Hadaa tiraa dad baan kala xukumayaa, masaladana aqoon uma lihi, hawaraacnimaad ku jirtaa. Hawaraacnimada waxaa keenaya inaad rishwo iyo laaluush qaadatid oo la yidhahdo qaadi haye, dee hebella waan is haynaa, hadhowna imbeesada lacag ka fiirso. Markaasaa laga yaaba inuu yidhahdo haa, hebel soo maaha, dhaalim waay, war maxaad ku xukunta? Macnaa lacag uusan bixin wey ninkaas, ma jeebkiis muqoyana. Marka ninkii lacag siiya ayaa laga yaaba xilka inuu xukumo. Soo mid arag hadda waddankana ninkii xoog laa xabagta goosta, waaga hore maqli jiray, halkaan ku arka ninkii xoog leh baa xabagta goosta. Lacag baa la isu adeegsan, dembi kastoo qofku galo marka waxaad arkaysaa boon baa lagu soo daaya ku fila bes. Ha, boqolaal qof hadduu dilo boon baa lagu soo daayay, boqolaal qof hadduu naftooda waayo, hantidooda dhaco, intaasoo waxa weeye jariimo uu sameeyo, boon baa lagu soo daayay, bannaanku maraya, khalaas. Boonka ka bacdina maxaa ku xiga? Waa laga tirtiraa, waxba lagu waaya. Waa laga yaabaa cod in laga hayo, sawir laga hayo, camera laga hayo, waxa weye asagoo hadlaya la hayo, kullu dalika in soo qaad lagu waayo, waxba waa lagu waayo, wax lagu haya male. Marka rishwada iyo laaluushka la qaatana ayana way keentaa hawaraacnimada. Nin jeclaysi inuu kugu jiro labadan qof oo isula kaa timid, mid ka mid a ay saaxiibtinimo gooniye iyo qaraabanimo iyo macaarif iyo wax xeer iyo hore uu kugu lahaa waxun aad fiirinaysidna waa keenta hawanimadu, hawaraacnimadu. Intaa midna lama rabo. Maxaa la rabaa? Ilaahay wuxuu kugu ogyahay oo aad aqoonteeda leedahay oo aadan qofna ugu eexanaynin ee xaqa meeshuu maray ah inaad marsiisid. Walow qofka aad wax ka xukumaysid aabbaha iyo hooyadaaba ha noqdee, waad ka xukumaysaa. Marka waxaa la yidhi kow horta xaq dadka ku kala saar. Laba waxaa la yidhi walaa tattabici alhawaa, waxa naftu jeceshahay aadamaha iyo taadana ha noqotay ha raacin. Saddex waxaa loo sheegay hadday noqoto xaqii dadka inaan lagu xukumin hawada la raaca, maxaa ka imaan? Fa yudilaka can sabiilillah, Ilaahay jidkiisaad ka dhumaysaa. Mar haddaad jidka Ilaahay ka dhuntidna guuldarraysatay. Waxaa intaa weheliya ina aladiina yadiluuna can sabiilillaahi lahum cadaabun shadiidun, cadaab aad u daran bay leeyihiin. Adduunkana way ku cadaaban yihiin, aakharana way ku cadaab mudanayaanoo yowma alxisaab halmaamidii ay halmaameen ayuu Ilaahay ku ciqaabaya, ayuu Ilaahay ku ciqaabaya. Wahal ataaka ma kuu yimid naba'u lkhasmi, naba'u takhaasami alkhasmi, kuwii doodayey doodoodii, id waqtigii tasawaruu ay koreen almixraaba, mixraabka ay koreen. Suurka waxaa loo yaqaanaa waa meelaha sare oo murtafic ah oo sarreeya ayaa loo yaqaanaa. Marka kor bay ka soo koreen mixraabkii, waa derbiga sarreeya oo kaleeto weeye. Ayib, id waqtigii dakhaluu ay usoo galeen calaa Daawuuda, Nebi Daawuud, fa fazica wuu ka argagaxay minhum ayaga xaggooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, waxba ha cabsani, ha baqin, khasmaani naxnu annagu khasmaani laba qoloo doodaysaan naha, khasmaankaas labadaa doodaysoo baqaa uu ka xadgudbay bacdunaa qaarka iyo calaa bacdin qaarka kale. Faxkum kala saar baynanaa dhexdeenna bilxaqi cadaalad iyo xaq, walaa tushtid ha leexanoo ha cadaalad darra samayn, wahdinaa nugu toosi ilaa sawaa'i siraati, jidka saxda ahee toosanna nugu toosi. Kii wax sheeganayaa hadlay oo wuxuu yidhi inna haadaa kani akhii walaalkii weye. Xaggee walaal kala yahay? Waxaa suurtooda xagga nasabka inuu walaalkii yahay. Waxaa labaadoo suurtooda inuusan xagga nasabka walaal kala ahayn, diin ahaan ay walaalo u ahaayeen. Waxaa saddexaadoo suurtooda xataa diin ahaan aysan walaalo u ahayna shaqanimada iyo macaarifnimada isu keentay oo shaqo ka dhexaysay ay jirto, taasay ku walaaloobeen. Lahu asaga waxaa u sugnaaday tiscun 99 iyo wa tiscuuna 90 nacjatan ee sabeenood. Waliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun sabeen waaxidatun ee keli ah. Fa qaala walaalkay wuxuu yidhi akfilnii iigu dar haa sabeentaada, kuwayga igu dar. Wacazanii wuuna iga xoog batay fil khidaabi, hadalkii la hadlayeyna wuu iga qaalib noqday. Qaala Nebi Daawuud wuxuu yidhi laqad dalamaka wuu ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay Ilaa nicaajihi, sabeenihiisa in lagu daro oo uu halkaa lagu biiriyo, waxaa weeyaan waa kugu dulmiyey. Bisu'aali nacjatika, sabeentaada warsiga uu ku warsaday, ilaa nicaajihi liyadumahaa, suu ugu duma, ilaa nicaajihi, sabeenihiisa. Wa ina kathiiran, in badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada ah, la yabqii, wuu ku xadgudbayaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, xaqa rumeeyo, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Wa qaliilun, waxaa aada u yar, maa hum, kuwaasu cidda ay yihiinna aad bay u yar tahay. Wadanna, wuu yaqiiniyey markuu halkaa maraya, Daawuudu, Nebi Daawuud, annamaa fatannaahu, inaan fitnayno, imtixaan, inuu imtixaan ku dhex jiro ayuu ogaaday. Fastakfara, dembi dhaaf ayuu weydiistay, rabbahu, rabbigii. Wa khara, wuu dhacay, raakican, xaaluu yahay mid rukuucsan. Wa anaaba, Ilaahay buuna u toobad keenay. Ambiyada Ilaahay dhaqan bay ulahaayeen inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo Ilaahay baryaan. Sidaa awgeed baa waxaan soo maray Nabiyullaahi Muuse oo ninka markuu dilay ku haya: "Faqfir lii rabbi, innii dalamtu nafsii faqfir lii", Ilaahay oo naftaydaan dulmiyey, dembigayga dhaaf. Haddana magaaladii markuu ka baxay: "Casaa rabbi an yahdiyanii", Rabbigay waddada toosan inuu ugu hanuuniyaa laga yaabaa. Haddana markuu gabdhihii wax u waraabiyey, keligii buu meel iska tagay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir", ilaah wixii khayr ood ii soo dejisay waa u baahnaa, maantayto waa baahana. Ilahay buu baryayaa. Nabiyullaahi waxa weeyaan Daawuud waa kanaa: fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab. Nabiyullaahi Ayuub waa inoo imaan doonaa, Nabiyullaahi Sulaymaan waa inoo imaan doonaa. Mar walboo xaaje iyo wax si kugu noqdaan, xagga Ilaahay u carro, Ilahay muraadkaaga weydiiso. Ilaah wuxuu yidhi: "Fakafarnaa, waan u dhaafnay, lahu, asaga, daalika, arrinkaasoo wixii ka dhacay ah. Wa inna lahu, asaga waxaa u sugnaaday, cindanaa, annaga agteenna, la zulfaa, dhowaansho ayaa u sugnaatay, oo Ilaahay agtiisa qof u dhow karaamo iyo maamuus kale ayuu yahay, iyo wa xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan. Adduunyadana khayr buu ku sugnaan, aakharana waxa weeyaan xusna ma'aab. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa annagaa jacalnaaka, kaa dhignay, khaliifatan, ka taliye, fil ardi, dhulka ka taliya, oo arrinka dadka aad maamulaysid, faxkum, kala saar, beynanaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, cadaalad. Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, hawada dadka naftu waxay jeceshahay ha raacin, fa yudilaka, marka uu kaa dhumiya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, dhumaya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisiiyo iimaanka kuwa ka dhumaya, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun, daran, bimaa nasuu, binisyaanihim, halmaamidda ay halmaameen sababkeeda, yowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, assamaa'a, cirka, iyo wal arda, dhulka, iyo wamaa waxa baynahumaa, dhexdooda ahaaday, baatilan, baatil iyo wax kama jiraan umaanaan abuurin. Daalika, arrinkaas oo cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa baatil iyo ciyaar in loo abuurtay, dannu ladiina, kuwii malahooda weeye, kafaruu, gaaloobay. Fa waylun, halaag, liladiina, kuwii ayuu u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, minannaari, naar xaggeed buuna uga sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu tilmaamayaa waa kalaam musta'naf oo cusub oo bilowday, maadaamuu tii hore aayaddan ay ka horreysay ay ku dhammaatay dadka halmaansan in la isa soo saarayo, xisaabta aakharana halmaansan, dadka noocaasi cadaab shadiida inay leeyihiin, maadaamay aayaddii hore sheegtay, tanina waxay sheegaysaa samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa dadka aaminsan in baatilna Ilaahay inuu abuuray dadku dhan waa ogyihiin, laakiin ku yidhahda Ilaahay ciyaar buu u abuurtay kuwa leh, kuwa ayaga horta waa gaalo waana ahlu naar. Labada qodob bay isku darsan: adduunkana waa gaalo, aakharna waa ahlu naar. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaad u malayseen inaan u abuurnay oo idiin abuurnay dheeldheel? Maya, Ilaahay waa ka hufan yahay ruux ciyaar ciyaar wax u abuura, waana ka nasahan yahay. Wamaa khalaqnaa, umaanaan abuurin, assamaa'a, cirarka, iyo wal arda, dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa, dhexdooda ahaaday, baatilan, khalqan, abuur, baatilan ee weliba wax kama jiraana maya, ama baatilan la xaaleeyo leeyahay, baatilan mubtiliina xaalaanahay kuwa baatil wada. Daalika, arrinkaasoo in la maleeyo Samaawaadka iyo dhulalku inay baatilnimo ku samaysan yihiin male in sidaas la moodo. Dannu ladiina kuwii malahooda weeye kafaruu gaaloobay. Fa waylun waadi naareed liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo mina naari naar ah, naar xaggeed buu naga sugnaaday. Am najcalu ma waxaan ka yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan kalmufsidiina kuwa hallaynaya fil ardi dhulka. Am najcalu ma waxaan ka yeelaynaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa kalfujaari sida fujaarta dembiilayaasha oo kaleeto. Waxay culummadu tilmaamaan Qur-aanka Ilaahay macnihiisa ma dhuuxin afartan qolo oo dhanna laba kaa dhanna afar kaa qofkaan kala saarin, qofka aysan u kala soocnayn mufsidiinta dhulka fasahaadiye iyo muslixiinta dhulka wanaaggoose ka shaqaynaya, labadaa qolo qofka isaga kala dhex darmadaan Qur-aanka Ilaahay macnihiisa ma dhuuxin. Sidoo kaleeto qofka mutaqiga ahoo Ilaahay ka baqa iyo faajirka xumafalaha ahoon Ilaahay ka xishoonin qofka isaga dhex yaacaanna Ilaahay kitaabkiisa macaanihiisa muusan dhuuxinoo asagana waxbaa ka khaldan. Marka waa laba iyo labo ismana shabahaan, muumin camal suuban laga helay iyo mufsid dhulka fasahaadinaya. Dhulku muxuu ku fasahaadaa? Macaasidoo dhan shirkiga ugu weyn, shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo ilxaad iyo diindarro iyo bidco iyo fisqi qofkii dhulka ku wada oo ku faafinaya iyo qof dhulka islaaxiisii ka shaqaynaya qaabkii daaca Ilaahay dhulkan loogula imaan lahaa, labadaa ruux ma sina. Ruux muttaqi ah oo is ilaalinaya, tillaabadu qaadayaba ka fiirsanayo Ilaahay ka baqaya, iyo ruux faajirahoo aan waxba ka xishoonayna, labadaasina ma sina. Am najcalu ma waxaan ka yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan kalmufsidiina kuwa hallaynaya fil ardi dhulka oo kale, kalmufsidiina kuwii hallaynaya oo kale fil ardi dhulka. Am najcalu ma waxaan ka yeelaynaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa kalfujaari kuwa xumafalayaasha oo kale. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, waa Qur-aanka. Kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga aan kuu soo dejinnay. Ama waxaa dhahdaa haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga, mubaarakun ee la barakeeyey, liyadabbaruu say ugu tadabburaan oo u dhuuxaan aayaatihi aayaadkiisa, iyo waliyatadakara say u waansamaan ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Kitaabkan Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku magacaabay kitaab, wuxuu ku magacaabay inuu soo dejiyey kitaabkan. Ilaahay baa soo dejiyey, anzalnaahu uu Ilahay le anagaa soo dejinnay. Cidda lagu soo dejiyeyna Ilaahay wuu magacaabay oo ilayka Nebi Maxamedow adaa lagugu soo dejiyey. Wuxuu labaadoo Ilaahay tilmaamay laba waxyaalood oo ka mid a waxyaalaha loo soo dejiyey. Waxyaalo badan baa kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey, laakiin waxaa ka mid oo ayaddaanu sheegtay liyadabbaruu aayaatihi, kitaabkan aayaadka ku qoran inay dadku fiirfiiriyaan oo macaanidiisa ay dhuuxaan. Waxaa laga yaabaa bishiiba mar inaad Qur-aanka dhammaysid, lakiin aadan waxba ka fahmin. Way fiican tahay inaad Qur-aanka dhammaysid, laakiin waxaa kasii fiican Qur-aanka Ilaahay tafsiirkiisa iyo tarjumadiisa inaad fahmaysid. Waad ogaanaysaa Qur-aanka inuu adiga kula hadlayo, wuxuu kaa reebayo, wuxuu ku farayo, wuxuu ka warramayo, waa inaad garanayso, isku daydid meel kastoo aad tagtay tafsiirka Qur-aanka dhagayso. Ayib, qodobkaas marku waa qodob laga maarmaano, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay dhuuxaan. Qodobka labaad, waliyatadakara ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ee wax garanaya inay ku waansamaan. Waxay culummada muslimiintu qaar ka mid u tilmaamaan qalbiga qofka bani aadamka ah wax uga nacfi badan Ilaahay kalaamkiisa inuu ku tadabburo dhuuxa ma u jiro. Marka qofka bani aadamka qalbigiisu wuxuu u baahan yahay daawo.
Wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay raxmad, wuxuu u baahan yahay qalbi dabacsan oo Qur-aanka Ilaahay markuu lagu dul akhriyo Qur-aanku uu saameynaya inuu noqdo. Meesha ugu wanaagsan oo laga raadiyaa waa Qur-aanka Ilaahay inaad akhriday laftirkiisa, macaanidiisana aada baratid. Haddaad qalbiga ka dareemaysa kakanaan, adayg, qaswa, ee waxa way qallafsanaan, naxariis darro, meelaha laga raadiya qalbigaagu inuu dabco Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa ka mid ah, weliba macaanidiisa iyo tafsiirkiisa adoo indha indhaynayo, fiirinayo, aada ugu fiirsanaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kugu soo dejinno, mubaarakun la barakeeyo oo khayrkiisa la badeeyey. Liyadabbaruu, say ugu tadabburaan oo u dhuuxaan, aayaatihi aayaadkiisa, iyo waliyatadakara, say u xasuustaan, ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lidaawuuda, Nebi Daawuud waxaan u hibaynoo siinay, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baan u hibaynadoo carruur uga dhignay. Nicma, alla wanaagsana, alcabdu, addoon. Innahu, Nebi Sulaymaan, awaabun, mid toobadkeen badan weeyaan oo Ilaahay aada ugu toobadkeena. Nicma alcabdu, addoon waxaa u wanaagsan Sulaymaan. Innahu awaab, Ilaahay mid u noqonaya weeye. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti curida loo soo bandhigay, calayhi dushiisa, waa Nebi Sulaymaan, bilcashiyi, galinkii dambeeto, assaafinaatu ayaa loo soo bandhigay, fardo saddex ku jooga, saddex adin, aljiyaadu ee wanwanaagsan ama luqun dheer. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, innii anugu axbabtu, waxaan doortay, xubba alkhayri, fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii, Rabbigay xusidiisa, xataa tawaarat, ilaa ay qarsoontay, bilxijaabi, qoraxdu ilaa ay dhacday oo xijaabkeed asulkeedii gashay. Rudduu, soo celiya, haa fardaha, calaya, dushayda ku soo celiya. Waa loo soo celiyey. Fadafiqa, wuxuu bilaabay, masxan yadribu, inuu garaacayo, masxan garaacid, bisuuqi, dhudhummada iyo lugaha uu ka jaraya, iyo walacnaaqi, luqumaha. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan. Wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, sariirtiisa iyo kursigiisa dushiisa, jasadan, jir. Humma anaaba, wuu toobad keenay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga, wahab, Ilaahu ii hibee, lii aniga, mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambeeya. Innaka adiga, anta adiga, alwahaabu, Allaha hibaynta badan ah. Fasakharnaa, waan u fududaynay, lahu asaga, alriixa, dabaylaha, tajrii, xaala ay dabayshu soconayso, biamrihi, asaga arrinkiisa iyo amirkii, rukhaa'an, xaalay tahay dabayshaasi mid dabacsan ee jilicsan, xaysu meel ayayna u soconaysaa, asaaba ay araada, asagu uu doono. Washayaadiina, wasakharnaa, waan u sahalnay, ashayaadiina, shayaadiintana waan u fududaynay, kulla bannaa'in, mid kastaoo dhismo badanoo fuundi iyo injineer ah, iyo waqawaasin, mid kasta oo lulumo camal ahoo badda tiimbanaya. Wa aakhariina, kuwo kaleetana waan u fududaynay, aakhariintaasoo muqaraniina, la isku lamaaniyey, fil asfaadi, xargo iyo xargo la iskula xiray dartood. Haadaa kan oo boqortooyadan iyo waxa ka dambeeya ah, cataa'unaa, ay qulnaa lahu, waxaan ku niri, haadaa kani cataa'unaa, siismadeenna weeye. Famnun, ruuxaad rabtid wax ku galladayso, ow amsika, ama haddaad doontid hayso, biqayri xisaabin, labadaaba kaa samaysa iyadoon lagula xisaabtamaynin. Wa inna lahu, Nebi Sulaymaan waxaa u sugnaaday, ama waan u fududaynay weeye, oo waxay ku xidhan tahay, fasakharnaa lahu riixa, dabaylihii ayaan u fududaynay. Walxaal inna lahu, asagay u sugnaatay, cindanaa, agteenna, la zulfaa, dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, laabitaan wanaagsan. Ilaahay wuxuu Nebi Daawuud ku tilmaamay inuu walad hibaa siiyey.
Wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaana, Nebi Daawuud waxaan u hibaynay Sulaymaan. Waxay culummadu tilmaamaan waxyaalaha adduunkan la isu hibeeyo waxa ugu weyn waxaa ka mid a Ilaahay walad saalixa inuu ku siiyo, walad saalixa Ilaahay inuu kuu hibeeyo. Sidaa awgeed baa ambiyada ducadooda waxaan kusoo marray duriyatan dayiba, Nabiyullaahi Zakariya ku ducaysanayay. Waxaan soo marray mar kale asagoo weliyan yariifunay ku hayo, ilmo weliyoo wanaagsan, rabbi hablii min asaalixiin. Waa soo maraynaa ayadana Nabiyullaahi Ibraahim. Nebi ay Daawuudna waa kanaayo, wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana. Ilaahay inuu kaa beero walad saalixa. Waxaa la tilmaamaa Cumar bna Khadaab baa wuxuu ahaa, Cumar bna Khadaab aad buu haweenka u guursan jiray, wuuna furi badnaa, wuuna guursi badnaa. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan jeclahay inaan arlada dusheeda uga taga dad badan oo ahlu tawxiid oo aniga iga farcamo laa ilaaha ila Allahu ku hayo oo tawxiidsanaya. Hadafkiisu ma aha ruux shahwaaniyo maalinba mid intuu ayaama la seexdo inuu iska fasaxaya ma aha, laakiin wuxuu u degdegayaa jecel yahay arlada Ilaahay inuu ku faafiyo dad asaga ka farcamayo, dhacaankiisa laga abuuro laa ilaaha ila Allahu leh oo ahlu tawxiid ah. Maqsadkaaga marka iyo guurkaaga iyo ilmahaaga qaabkaad u dhalisa inuu qaabkaa noqdaa waa wax weyn. Laakiin haddaad tahay reerkan ku badanayaa ka hor qoyska yagaan laandheera kaga dhigahaya, intaasoo islaamad baan guursanaya haddaad tirahdid, waxba macnaa male. Xooluhuba intay meelahaas ku fulfulaan bay xoolaha badiyaan, laakiin kaasoo kale ha la mid noqonin. Ahlul islaamkaan badinayaa, dadka islaamka ah. Arlada dusheedaan waxaan rabaa tawxiid inaan ku beeradhaya dad laa ilaaha ila Allahu leh oo Ilahayna u tala saaro. Nicma alcabdu innahu awaab. Bal aada ugu fiirso, alla wanaagsana ilmihii aad dhashay yaa Ilaahay wuxuu ku magacaabayaa Nabiyullaahi Daawuud ilmuhuu dhalay nicma alcabdu, addoon waxaa u wanaag lahaaday Nebi Sulaymaan. Awaab buuna Ilaahay ku tilmaamaya, mid Ilaahay aada ugu soo noqdo, Ilaahay u toobad keena. Ilmihii la dhalay marka bal u fiirso, Nabiyullaahi Sulaymaan boqor buu ahaa, wuxuu lahaa farda aada u tiro badan oo jihaadka ugu talagalay, aadna fardaha wuu u jeclaa. Inay farda yihiinna umuusan jeclayna, wuxuu u jeclaa masaalixda caamkaha lagu qabanayo oo lagu jihaadahayo oo khayrka loo adeegsanayo. Fardihii baa marka waxaa loo soo bandhigay amin galab ah, isagoo raba inuu jeekimo fiiriyo oo tijaabiyo oo bal oo ogaado haddii dagaal ay noqoto in la galay iyo sideebay noqonahayaan. Iyo marka waxaa lagu sameeyey waa la soo hormariyey, dhoolatus baa la samaynaya, marka waa la fiirinhayaa, wuu fiirin. Laba tafsiir baa meeshaan ku jirta marka. Midkood waxa weeye fardihii quruxdooda markuu arkay buu aada ugu bogay, marka quruxdoodiibuu inta la dhacay intuu fiirfiirinayay oo habda dhan u eegayay, xagga u soo celiya, xagga mariya, baa cibaado waqtigiiaas ku taagnayd ayuu iloobay oo dhaaftay. Hadhowbu wuxuu arkay cibaadadii oo dhaaftayba. Culamada qaar baa waxay leeyihin salaaddii casar baa ka tagtay. Markuu arkay salaaddii oo dhaaftay wuxuu yidhi: fardahana soo salaada igama mashquulsay, innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi. Axbabtu macnaheedu waxa weeye la dimnisiinayaa aathartu. Sidaa awgeed baad ujeedaan waxaa lagu gudbiyey can, waxaan ka doortay dikriga Ilaahay galabtayta soo maaha fardo, soo ayaga maaha waxa ii halmaansiiyey salaadaydii, hala soo celiyo fardihi. Inta loo keenay buu kulligood kurka ka wada jara, wax allaala wixii faras oo meesha taagnaa quruxda badnaa kurka u dheeriyey, kuwaanu cibaadada Ilahay ga mashquulinayaa. Kurka u dheeraynta kaliya kama dayna, minjihina waa ka jaray, minjihina waa ka jaray, kurkana waa dhaafi. Oo waxaa isweydiin mudan xayawaankan masaakiinta ah oo daciifka ah oo waxba galabsan oo la intifaacsanahay in surka iyo kurka loo wada dheereeyay iyo lugaha laftirkeedu seebay u suurtowday. Waxaa laga yaabaa birayn keliya inaysan ahayn, manaafic kale lagu qabay oo hilibkooda de waa xalaal farduhu maaha, waxa dameerka kale farasku labad maaha inay dadku cunayeen. Marka dhankaas meela aysan ku mashquulin buu lahaa, meela dadku ha cunay. Tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu leeyahay aada u qurux badan. Farduhu aada u jeclaa, wuxuu ku jeclaana waxay ahaayeen waataan hadday tamarado jihaadka iyo masaalixda caamka iyo khayrka loo qabanayo. Fardihii buu marka galab wuxuu bal ha la soo mariya meeshaan arkay, fardihii baa la soo mariyey.
Fardihii markii la soo mariyey ayuu wuxuu leeyahay axbabtu xubba alkhayri. Khayrkana xoolaha loola jeedaa, fardo keliya maaha, alkhayr xoolo dhan waa loo isticmaalaa. Waxaan doortay xoolaha jacaylkooda can dikri rabbi, rabbigay xuskiisa miyaan ka dooranayaa, xataa tawaarat bilxijaabi, ilaa fardihii meesha la marinayay ay qarsoomeen. Fardihii ha la soo mariya meeshuu yidhi, way gudbeen, way qarsoomeen. Markay qarsoomeen buu wuxuu yidhi rudduuha caliya, soo celiya. Saa waa loo soo celiyey. Fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaqi, jacayl uu fardaha u qabo marka wuxuu bilaabay inuu luqunta iyo lugaha iyo shafka u masaxo. Waqti salaadaa ka tegin, waxbaan ka dayacmin, fardihii buu jecel yahay. Masixitaankana waa calaa baabihi oo waa sax, ma dilahaye. Marka fardihii buu saas wuxuu ugu masaxayaa luqunta iyo gacmaha ugu masaxayaa, waana jecel yahay. Wuxuu u jecel yahayna waxa weeye waa masaalixda caamka lagu qabsanaya, inay xoolo keliya yihiin ma ah. Tafsiirkaasna waa tafsiir. Ilaahay wuxuu tilmaamay walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab, in la imtixaamay kursigiisaan. Maxaa waaye? Culamada qeyb baa waxay leeyihiin jin baa inqilaab ku samey, soo boqortooye ma lahayn, dadku u talin jirana soo jin ka mid ma ahayn. Kursigii iyo meeshii madaxtooyada ahayd oo laga maamulahayay dowladda baa xabba jinuhu inta kusoo dullacay oo dul fariisuu kursigii la wareegay. Maqli jirtay qolyo inta inqilaab sameeya ku dhawaaqa waddankii inay la wareegeen military ahaan ah, inqilaab buu ku samayn gaara. Marka kursigiisiina jasadkaasoo jin ah ayaa dhex fariistay. Marka Ilaahay buu u toobadkeen, wuxuu Ilaah waa kuu toobadkeenayaa kursigaygii dowladnimada ii soo celi, meeshii jin baa la wareegay. Markaasaa loo soo celiyay. Tafsiirkaas waa tafsiir. Waxaa ka habboon tafsiirkaas xadiid waxaa jira nabigeenu uu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, haween badan buu qabo, 99 haweenuhu Nabi Sulaymaan qaba. Markaasuu habeen dhaartay, wuxuu yidhi ballan waxaa igu ah caawa 99-kaba inaan isu maro. Waxaa laga yaabaa inaa istirahdo heedhe 12-kaa saaca habeennimo 99 haweenaa see isugu mari kara? Fardi caadi ah adigu taha, laakiin nebi Ilaahay oo ambiyada Ilaahay ka mid ah oo weliba culummadu ay tilmaameen mar kasta oo taqwadaadu ay badato iyo cabsidaada, awooddaada ragnimona way kobcaysa. Waxyaalaha dacfiga jinsigaa keena waxaa ka mid ah qofku inuusan Ilaahay ka baqin, indhihiisa iska fasaxayo, gabadhuu arka uu fiirinayo, gabadhu ninkay aragto maanta dhan iska fiirinayso. Dacfigiisa shahwada ah, shahwadiisa iyo dareenkiisa dacfi ku imaanaya. Markastuu illa ka baqiisu uu bato, indhihiisa uu laabto, qof maxaarimta iska ilaaliya uu noqdana, dareenkiisu caadi buu noqonaya, waa kor noqonaya, sababtoo uu dhowro jirkiisa, waa jir caafimaad qaba. Ambiyada Ilahay marka saasay ahaayeen. 99-ka ballan waxay uga horta caawan aan suu maro kow, waa igu walle caaway wada uuraysanayaan labo, waa igu walle wiilal bay wada dhalayaan saddex, waa igu walle kulligood jihaadka galayaan inta wada weynaadaan. Malag meesha taagnaa baa li insha Allahu lama waafajin, Muuse ora insha Allah. Xabaddii koowaad wuu wada fuliyey oo 99-kiiba habeenkii cagtu mariyay oo ay u wada tegey. 99-kiiba xabaday kama uuraysan, hal xaba maahan. Maxaa 99 hal xaba markay ka uuraysata maxaa soo haray? 98-kii kale ma uur maysa qaadin. Xabaddii uuraysatayna way dhicisa. Markay ayaan siday bay wax yaroo dhicisa dhashay. Calaa kursiyihi jasadantaa kusoo dhacday, marka waa dhiciskaa u dhashay. Uma anaaba, markaasuu toobadkeenu yidhi Ilaah waa isu kaa dhiibi, insha Allahudii aan ka tegay baan Ilahu ka toobadkeenaya. Oo inuu qofku dhaarto wallahi waxaasaad samaynaya, laakiin insha Allah hadduu yidhaahdo dhaarta wixii hadday xataa suurtoobeen kafaara ka waajibi mayso. Haddaa yidhahdo wallahi caawa masaajid ka bixi maayo insha Allah oo aan ka baxo, dee insha Allah baa ii taagan, insha Allah bay taagan. Laakiin haddaanan insha Allahu oran oo aan haddana ka baxo, kafaara gud baa laga rabaa. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay buu baryay, rabbi kfir lii wahab lii. Bal aada ugu fiirso, rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii. Waxay culimmadu leeyihiin qofkii adduunyo raba inuu Ilaahay weydiisto, dhib male inaad Ilaahay adduunyo weydiisato, dhaqaalo, caruur, xaas, waxa weeyaan caafimaad, masaalixdaada adduunyo inaad Ilaahay weydiisatahay dhib male. Sida uga doon Qur-aanka Suuratulbaqara waxaan kusoo marray winannaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya, somayna soo kuwo Ilaahay weydiisanaya aatinaa fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasana, oo aakhriya adduun ba Ilahay weydiisanaya, iyo kuwo adduun keliya Ilaahay weydiista. Kuwa adduunka iyo aakhiraba Ilahay weydiistaana fiican. Haddaad marka rajo ka qabtid adduunyo inaad Ilaahay weydiisatid, noocii dooni ha noqoto, waxaad ka hormarisaa intaadan adduunyo Ilaahay weydiisan istikfaar iyo dambi dhaaf dalab. U fiirsa Nabiyullaahi Sulaymaan.
Wuxuu Ilaahay weydiisanayay boqortooyo, soo ma ahayn? Muxuu laakiin ka hormariyey? Rabbi ikfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf. Markaa ka bacdi bay ducadu timid. Marka sidaa awgeed bay waxay leeyihiin, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisatid oo uu dunuubta kuu dhaafo ayaa waxay ka weyn tahay oo ka fiican tahay wax allaala waxa adduunyada yaallo dhan. Sababtu waxa weeye, boqortooyo adduunkan soo martay inta aan ognahay, boqortooyada Nebi Sulaymaan baa ugu weynay. Dee waa boqortooyo jin iyo insiba ay la shaqaynayeen, soo maynaan soo marin jin iyo insi iyo shimbiro oo weliba fahum yuusacuun la isu reerreebayo oo wada socda iyo shimbirihii u shaqaynayo hududkiisoo garanaysa Nebi Sulaymaan suuratu Naml kusoo maray. Boqortooyo ka waasicsan oo ka weyn weli maynaan soo marin. Haddana ayadoo ay sidaa tahay, boqortooyadii noocaas ahayd markuu Ilaahay weydiisanayay ayuu wuxuu ka hormarinayaa dambi dhaaf. Weliga ogow marka Ilaahay baryadiisa, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaah istikfaartii, dambi dhaaf dalabka iyo toobadkeenku waa shay muhiimadiisa leh. Ilaahayow boqortooyo aan la iga dambayn baa ku weydiisanayaa. Waa nebinimo iyo boqortooyo wada socda. Adduunka boqorro badan baa ka jira adduunka, sooma arag maantayto? Waa iska boqortooyo caadi ah, laakiin boqortooyo jin iyo insiba la mulkiyay keligii baa khaas ku ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid intaasoo boqor baa maanta adduunka jirta, intaasoo boqor baa adduunka soo martay, boqor hebel, boqor hebel, nebigana sidaanu leeyahay. Waxaa laga hadlayaa waa boqor jinka iyo insiga iyo adduunka o dhan ka telinaya laga hadlayaa, maaha boqor dad kaliya u talinaya waxa laga hadlaya. Ilaah wuxuu leeyahay fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaaba. Dabayshaan u fududayna, dabayshaasi way soconaysaa amarkiisayna ku shaqayn, meel allaale meeshuu yidhaahda aad bay aadaysaa, weliba rukhaa'an ayadoo tartiib u soconaysa oo dabacsan. Horeyna waxaan usoo marray caasifatan, ayadoo dhabanaysa oo kacaysa, isdiidi maayaan. Baabuurta caadigaa markaynu wadanayso ma arag, marka hore uu kacayo tartiib uu kacayo, diyaaradaha ma arag, kabacdi baa laga yaabaa xooga in lagu daroo la dheeraysiiyo. Markuu u baahan yahay waa sida rukuubka uu saaran yahayoo markuu inuu la dheeraysiiyo u baahan yahayna caasifatan weeyaan, way dhabanaysaa. Markii tartiib iyo in la soo dejiyo loo baahan yahayna tartiib bay u soconaysaa, gaadiid bay u ahay. Taasi marka waa xagga waxa weyn dabaylaha. Xaggee bay u kaxayn? Xaytu asaaba, meel allaala meeshii uu doono ayay la aadaysay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay aan u fududaynay washayaadiina kulla bannaa'in waqawaas, shayaadiin acmaal kala duwan oo tiro badan qabata. Kuwa waxay ahayn kuwa guryaha dhisa. Weligaa shaydaan gurigu kuu dhis? Nebi Sulaymaan guryaha dhisuu ohan jiray, wuu ku shaqayn jiray. Kuwo ka midana waxay ahaayeen kuwa badda inta tiimbada wixii looga baahan yahay baddaas ka keena, cambarka iyo adduunka iyo jawharta iyo luulka halkaasay kasoo saari jireen. Kuwo kaleetana camalan duuna daalikay qaban jireen inaan ka warqabin oo duulaan hadday noqoto iyo wax kaloo loo dirahayo acmaal badan bay qaban jireen. Ilaahay baa u sahlo u fududeeyey. Ayib, wa aakhariina muqarraniina fi lasfaad. Maadaamoo jinka iyo shayaadiintu u shaqaynayeen, kuwo badanoo waxaa laga yaabaa isku dayay inay jiraan khiyaano inay sameeyaan oo wax qarribaan, waa lasoo qabqabanaa, waa la jeebaynaa. Shayaadiinta iyo jimanka waa la xirxirayaa. Marka muqarraniina waa laisku xirxira, waa laisku lamaaniyey. Fil asfaadina waa xargo, xargay ku xirxiran yihiin. Marka xargahaas waxay ugu xirxiran yihiin inay dhibaato iyo wax geystaan iyo ayaa la diidan yahay, waa waxbay qarribayaan. Ilaahay baa marka la hadlo wuxuu ku yidhi haadaa cataa'unaa, boqortooyadan dabaysha laguu fududeeyey, jinka iyo insiga kuu shaqayn, shimbiraha kuu shaqaynaya, waxyaalaha noocaasa, kuwa badda kaaga shaqayn, kuwa biriga kuu maraya, bad waxaas aad arkaysoo dhan cataa'una waa siismadeen. Ogow marka wax kastoo horumaro aad gaartay waa cataa'u rabbika weeyaan. Caafimaad haddaad leedahay cataa'una waa Ilaahay siismadiisa. Haddii Ilaahay carruur ku siiyo, wallahi nin ragaana intaasaan dhalay, waxbaa ku faani, waa cataa'u rabbika, rabbigaa siismadiisa weeye. Hadduu Ilaahay dhaqaalo ku siiyo, cataa'u rabbika. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, cataa'u rabbika. Towfiiq iyo wanaag iyo toosnaan iyo salaax iyo suubanaan Ilaahay hadduu ku siiyo, cataa'u rabbika. Haadaa cataa'unaa, kani waa siismadeenu Ilaahay ku leeyahay, annagaa ku siinay. Famnun, ruuxaad rabti ku galayayso iska sii, ow amsik, ruuxaad rabtidna ka hayso, waxba ha siini. Bikayri xisaabin macnaheeda ha u qaadanin Ilaahay inuu leeyahay wax xisaab la-aanaad iska qaadanaysaa. Ilaahay agtiisa waxaan ka xisaabnayn ma jiro, wax walba Alla waa ogyahay xisaabtooda. Ee bikayri xisaabin waxaa laga wadaa waxaad bixisidna laguu xisaabi maayo, lagu odhan maayo, lagula xisaabtami maayo. Wixii waxa weeyaan aad ka haysatidna fasax baad u qabtaa. Bikayri xisaabin saasaa loola jeeda. Macnaheedu ma aha Ilaahay inuu kala ogaan layahay waa khalad arrinkaas. Ayib, waina lahu cindanaa la zulfaa wa xusna ma agteenna wuxuu ku leeyahaa sharaf iyo wanaag, aakhare haddii la tagana la xusna ma ah. Marka qaabkaasuu Nebi Sulaymaan ah. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lidaawuuda, Nebi Daawuud, Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibayno, carruur ahaan u siinay. Nicma alla wanaagsana alcabdu addoon waa Nebi Sulaymaane, innahu asagu awaabun mid toobadkeen badan buu ahaa. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti curida loo soo bandhigay calayhi dushiisa bilcashiyi gelinkii dambe assaafinaatu. Farduhu waad aragtayoo afarta adina uu leeyahay, marbuu mijinta laabtaa, saddexda kalena uu ku istaago. Soo mid arag, xabad buu laabanayaa marka inuu orduu rabaa ama waxa weeye waa taagan yahay, xabad jilib marka saddex ku joog. Aljiyaadu laba macnaa ku jirta: in la yidhaahdo jiidkii luqunta ha weeyaanoo farda luquma dheerdheer oo qooruu haysta, ama la yidhaahdo min aljayid in laga keenayoo assaafinaatu kuwo saddex adin ku taagan, aljiyaadu ee weliba wan wanaagsan, ayadana waa suurtagal. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: innii anigu axbabtu, waxaan doortay oo jeclaaday, xuba alkhayri, xoolaha jacaylkooda, can dikri rabbii, rabbigay xuskiisa miyaan xoolaha ka dooran. Xataa tawaarat, markay qarsoontay fardihii, bilxijaabi, asturka markay ku qarsoontay oo dhaaftay, wuxuu yidhi: rudduu, soo celiya, haa fardaha, calaya, dushayda. Waa loo soo celiya. Fadafiqa, wuxuu bilaabay masxan yamsaxu, inuu masaxayo, masxan masaxid, bisuuqi, dhudhumada minjimaha iyo wal acnaaqi, luqumaha. Waa haddii la yidhahdo wuu masaxayoo luquntayuu u salaaxayay, haddii kaleetana yadribu, inuu garaacayo, masxan masaxid garaacid, bisuuqi iyo wal acnaaq uu ka garaacayo. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan. Wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisii, jasadan, jir baan kusoo ridnay, waa dhiciskii. Uma anaaba, wuu toobad keenayo: Ilaahu, dhaartii aan dhaartay mashiicadaadana aana ku xirin, waa ka toobad keenay buu. Qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yihi: rabbi ikfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Wahab, ilaahu ii hibay, lii aniga, mulkan, boqortooyo, boqortooyadaasoo laa yanbaqii aan u habboonayn, liaxadin qof, min bacdi, aniga gadaashay. Innaka adiga, anta adiga, alwahaabu, allaha hibaynta badanoo waxaad rabtidna bixiya, ruuxaad rabtidna siiya. Fasakharnaa, waan u sahlay, lahu asaga, alriixa, dabaysha, tajri, xaalay soconayso, biamrihi, asaga arrinkii, rukhaa'an, xaalay tahay dabayshaasi mid jilicsan, xaydu meel allaala meeshii asaaba uu doonana ay aadayso. Washayaadiina, shayaadiintana waan u fududaynay, kulla bannaa'in, mid kastoo dhismo badan, iyo waqawaasin, mid kastoo quusid badan. Wa aakhariina, kuwo kaleetana waan u fududaynay, muqaraniina xaalay yihiin kuwo la isku xirxiray, fil asfaadi, xargaha dhexdooda. Haadaa, faqulnaa, waxaan ku niri, lahu asaga: haadaa kani cataa'unaa, siismadeenna weeyaan, annagaa ku siinay. Famnun, galladayso oo sii. Famnun, galladayso oo sii weeyaan. Yaad siinaysaa? Ruuxaad rabtid. Aw amsika, ama hayso, biqayri xisaabin, xisaab la-aan. Wa inna lahu, walxaal inna lahu asaga ay u sugnaatay, cindanaa agteena, la zulfaa, dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, noqolteen wanaagsan. Wadkur, dadka u sheeg, Nebi Maxamedow, cabdanaa, addoonkeenna, Ayuuba, Ayuub ah, id waqti naadaa uu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii. Muxuu leeyahay? Annii biannii, aniga, masaniya, waxa i taabtay, ashaydaanu, shaydaanka wuxuu igu taabtay, binusbin, dhibaato oo daal ah, iyo wa cadaabin, kulayl. Ilaah wuxuu yidhi: urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada dhulka ku dhufo. Haadaa kani muqtasalun, meel lagu mayrto weeye, baaridun ee qabow, iyo wa sharaabun, cabitaan. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lahu asaga, ahlahu, carruurtiisii, wa midlahum, ayagoo kaleeto, macahum, la jirankooda ahaa, raxmatan, naxariis darteed oo minaa, xaggeenna ka ahaatay, iyo wadikraa, waano, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ee kuwaana qaadanaya. Wa qulnaa lahu, waxaan ku niri, khud, ama qulnaa, waxaan ku niri, lahu asaga, wakhud, qaado, biyadika, gacantaada ku qaba, diqthan, xaabo, fadrib, ku dhufo, bihi asaga, walaa taxnad, ha dambaabi. Ilaah wuxuu leeyahay: innaa anagu wajadnaa, waxaan ogaanay, hu Nebi Ayuub ku ogaanay, saabiran, inuu yahay mid adkaysanaya. Nicma wanaagsana alcabdu, addoon asaga u wanaagsan. Innahu Nebi Ayuub awaabun, mid toobadkeen badan ayuu ah. Qisadii Nebi Ayuub aan kusoo marray Suuratu Lambiyaa, Ayaa halkan ayadoo kooban Ilaahay ku tilmaamaya. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay baa imtixaamay, imtixaan dheer buu mariyey, jirkiisaa lagu imtixaamo dhowr iyo toban sano xanuunsanaa. Intuu xanuunsanaa carruurtiisiina way dhaafeen oo way ka dhinteen, xaaskiisii baa usoo hartay oo saaciidayn jirtay. Marka dhibaatadiisii Ilaahay buu u sheegtay, waana sabro, waa adkaystay. Annii massaniya shaydaanu binusbin. Suuratul Ambiyaa waxaan kusoo maray inuu yidhi dur baa itaabtay ee shaydaan baa itaabtay Muuse oran wa anta arxamu raaximiin, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu anna dhib baa itaabtay, inta naxariisatana adaa u naxariis badan. Halkaana shaydaan buu sheegaya. Shaydaankaasi marka waxaa laga yaabaa qofkaa xanuunsan inuu qalbigiisa xoogaa calow iyo murugo iyo tiiraanyo iyo wax ku rido. Marka dhib buu igu taabtay buu leeyahay. Annasbu halkan waxaa loola jeedaa waa atacab iyo mashaqada iyo dhibka. Cadaabkuna waa kulayl, kulayl baan dareemayaa buu Ilaahay. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ku yidhi urkud birijlika, lugtaada dhulka ku dhuf. Nabiyullaahi Muuse baa waxaan soo marray asagoo laleeyahay asagana idrib bicasaaka, soo ma xasuutaan? Ku dhufo. Laba jeer baan soo marray. Mar waxaa lahaa badda ku dhufo, marna dhagaxa ku dhufaa la lahaa. Oo 12-kii ilooda biyaha markii kale waxaysmayeen iyo markii aynu soo marray Suuratul Qasasoo waxa weeyaan ku dhufo, waxa weeyaan badda markii la yidhi fanfalaqa, soo ma xasuutaan? Oy markaa baddii u kala sheexayso, u kala tagtay, u kala dhambalatay. Marka asagana ku dhufaa la yidhi, lugta dhulka ku dhufo, oo ku dhuftay, biyaha ka soo baxay. Culimmada qaar baa waxay tilmaamayaan biyuhu laba qaab bay ahaayeen. Waxaa la tilmaamay muqtasalun baaridun wa sharaab, waa biyo lagu qubaysanayo qabow ah iyo cabitaan. Xanuun ah waxaa hayay jirkan korana xanuun baa ka hayay, gudahana xanuun baa ka hayay. Wixii korkan ku saabsanaa muqtasalkaa baabi'iyey uu ku qubaystay, wixii gudaha caafimaad darro uu ka dareemayeyna sharaabkii baa tagsiiyey. Ilaha biyaha dhulka ka soo baxa qaaliban waxaa la yaqaanaa biyo diiran inay yihiin. Soo mida arag biyaha markay dhulka ka soo baxayaan iyo markay ceelka soo waa biyo diiran, laakiin biyahan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay qabow yihiin, mucjiso iyo Ilaahay caafimaad u kala yihiin. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan aayaddan waxay ku tusinaysaa biyaha qabow in lagu qubaystaa caafimaad badan bay yidhahdaan. Biyaha kulaylka in lagu qubaystaay difaaca jirka ayay yareeyaan, laakiin biyaha qabowga qofku inuu ku qubaysto difaaca jirka way ilaaliyaan, way ilaaliyaan. Haadaa muqtasalun, kani waa mid lagu qubaysto baaridun qabow iyo wa sharaabun cabitaan. Islaantiisiiba asagoo xanuunsan oo meel ku xaaji gudanaya inta ka tagtay, intay ka maqnayd baa waxaa lagu yidhi meeshaan dhulka lugta ku dhufo, biyahan qaar cab qaarna ku qubayso, uu buskooda. Marka intay soo noqotay iyadoo asagii raadinayso, dee xanuun bay ku ogeed, baa waxaa ku hor yimid asagii caafimaad qaba sidii hore ugu taqaanay. Markaasay su-aal weydiiso, waxay ku tiri addoonkii Ilaahay oo imtixaanaa meelahan ku aragto Ayuub ahaa. Markaasay waxay raacisay alla u ekedaa waabuu caafimaadka qabay, si waa anigii laftirkayga weeyaan buu ku yidhi. Ayib, Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa sabarkii uu sabray. Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay kow wax allaala wixii carruur ka dhimatay Ilaahay waa siiyey. Wa wahabnaa lahu ahlahu, wixii ka dhintay Ilahay waa u soo nooleeyey. Wa midlahum macahum, intii oo kaleeto wax la midana Ilaahay wuu siiyey. Intaasoo barwaaqaa muxuu ku helay? Raxmatan minaa, laysat raxmatan minka, waa raxmad xaggee bay ka timid? Min Allah, Ilaah xaggiis bay raxmadaasu ka timid. Marka wadikraa liulil albaabna waa maxay? Asaga xaaladiisii iyo qaabku u sabray baa waxaa la rabaa dadka aqoonta iyo caqliga u saaxiibka intay ku daydaan dhibaatooyinka ku dhacaya adduunkan inay ku sabraan oo ku adkaysaan oo ku dulqaataan. Wakhud biyadika diqfan fadrib bihi, maxaa laga wadaa? Culammada mufasiriinta qayb badan oo ka mid a waxay tilmaamayaan islaantiisii saacidayn jirtay oo abaal badan u gashay oo intuu xanuunsanaa u dulqaadanaysay baa shaydaanku maalin wuxuu ku yidhi ninkaanu aad buu kaaga xanuunsan yaho, waad ku rafaadaye, wax saas iyo saasa u sheeg uu buskoonayahay. Waxa saa iyo saa u sheeg uu leeyahay wuu buskoonahayaana waa wax khalad aho macaasiyo haddii la sameeyo laga yaabo inuu wax isaga loogu dhowaanayo kale ay tahay. Markaasay waxay istiri haddiiba odayga kuu caafimaadhayo intaan balla wadaag. Markaasay u sheegtay. Markaasuu ku yidhi maanaad war shaydaan ii keentaa? Ballan Ilaahay waxa waa 100 ulood inaan kugu dhuftay, waaba kutumayaaba daad saakayto war shaydaan ii keentay uu kuu soo akhriyey. Marka ballan baa ka yaalla inuu islaanta tumahayo, 100 uloodna ku dhufanayo.
Ilaahay baa marka wuxuu u rabaa inuusan dambaabin oo dee ballankii uu ka soo baxo, gabadhii wanaagga u gashana la ilaaliyo. Geed jilicsan oo laamo badan oo 100 laamood ku taallo oo cawska ka jilicsan oo maanta o dhan 10 jeer haddii lagu dhufanayo aan ku xanuujinayn baa lii geedkan qaba. Diqtigu waa xaabada iyo waxa la isu keenkeenay. Sidaa awgeed baa waxaan suuratu Yuusuf ku soo marray boqorkii Nabiyullaahi Yuusuf waqtigiisii joogi jiray, kuwii la joogay markuu riyoodo uu yidhi: "War sabca baqaraatin baan arko simaanin oo kuwo kale cunahayaane, aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun," bay waxay ku yidhaahdeen: "Adqaafu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin." Adqaaf marka waa maxay? Waa wax isku dhex yaacsan oo la isu keenkeenay. Marka wax yar oo caleenahoo la isu keenkeenay oo aan xanuun lahayn baa lay gacanta ku qabso, 100 xabo oo caleemaana ku taalo, ku dhufaaliya hal mara gabadha, hal maraa dhash lagu siiya. Marka 100kii uloodba waa ku dhacen, laakiin wax ulo xanuuna ma ah. Khalaas, nadarkii iyo ballankii ka dhacayna waa u yaalla, gabadhiina wax ma noqon. Culummada qaar ka midu saasay tilmaamayaan. Wax daliil ah oo khaas ah oo sugnaaday oo saxiixo masaladaa ku soo arooray culimo badanaa diidanoo waxay leeyihiin Qur-aanku wuxuu sheegay in la yidhi xaabadan qaad, fadrib bihi, ku dhufo. Yuu ku dhuftay? Alcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya. Walaa taxnad, hana dembaabin. Oo haddii la yidhaahdo dee ha dembaabin, islaantii uu dhaartay uu yidhi waa ku garaacayaa, si aad uga badbaadid in aad dembi ku dhacdid oo dhaartii aad jabisid, bal xaabadan yartaa ku dhuf. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Innaa wajadnaahu saabira," waxaan ogaanay inuu yahay nin sabraya. Wixii naftiisa soo gaaray oo xanuuna waa ku sabra, wixii maalkiisa soo gaaray oo hantidii dhaaftay waa ku sabray, wixii carruurtiisa soo gaaray oo baabi ay baabi'eena wuu ku sabray. Sheegashada uu sheegtay uu baryootamay oo yidhi innii masaniya shaydaanu binusbina, annii masaniya shaydaanuna, sheegasho uu sabarkii iyo ashtaka maahane, Ilaahay buu baryaya. Haddaad xanuunsan tahay adoo sabraya Ilaahay bari. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Nicma alcabdu innahu awaab," addoon wanaagsan buu ahaa, Ilaahayna u toobadkeen badan. Wadkur, sheeg Nabi Maxamedow, cabdanaa, addoonkeenna, Ayuuba ee Ayuuba, id waqti naadaa ugu dhawaaqay rabbahu rabbigii, annii biannii aniga masaniya waxa i taabtay ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu igu taabtay binusbin, daal iyo wacadaabin, kulayl iyo xanuun. Ilaah wuxuu yidhi: "Urkud, ku dhufa, birijlika, lugtaada dhulka ku dhufa, haadaa kani muqtasalun, meel lagu mayrto weeye, kuwa lagu mayrto weeyaanoo baaridun, qabow iyo wa sharaabun, cabitaan. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lahu asaga ahlahu, carruurtiisii, wa milahum, ayagoo kaleetana waan u hibaynay, macahum, carruurta la jirankooda, raxmatan, naxariis darteed oo minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wadikraa, waano xaalkiisa ay ku waana qaadanayaan, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka. Wa qulnaa, waxaan ku niri, lahu asaga: khud, qaado, biyadika, gacantaada, diqtan, xaabo, fadrib, ku dhufo, bihi asaga, walaa taxnadha, dembaabin, innaa anagu wajadnaa, waxaan ogaanay, hu Nebi Ayuub saabiran, inuu yahay mid adkaysanaya, nicma, alla wanaagsana, alcabdu, addoon isaga u wanaagsan, innahu asagu awaabu, mid toobadkeen badan buu ahaa. Wadkur, Nabi Maxamedow, sheeg kitaabka Qur-aanka waxaa ku dhex sheegtaa cibaadanaa, addoommadeenna, Ibraahiima, Ibraahim sheeg, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, ulil aydi, awoodda u saaxiibka ahaa, iyo wal absaari, aragtida dheer oo fakarka ah. Innaa annagu akhlasnaahum, waan u doorannay, bikhaalisatin, bikhaslatin, arrin khaalisatin ee gooni ah. Wahiya arrintaasuna dikra daari, aakhare xasuusteeda weeyo mar walba qalbiga ay ku hayaan. Wa innahum ayaguna cindanaa, agteenna, la min almustafayna, kuwa la doortay ayay ka mid yihiin, al akhyaari, ee ragga suusuuban ah. Wadkur, dadka u sheeg, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo walyasaca, Nebi Yasac, iyo wadalkifli, Nebi Dalkifli loo yaqaan. Wa kullun, mid kasta, Nebi Daawuud laga soo bilaaba ilaa halkaa laga soo gaaro, min al akhyaari, dadka wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Qisadii ba halkaa ku dhammaanaysa. Nabiyullaahi Maxamed halkaan amar waxaa lagu siiyey Nebi Ibraahim inuu sheego, laakiin halkaan lama sheegin xaggeebuu ku sheegayaa. Suuratu Maryama waxaan kusoo marray ambiyo badanoo mid walba leeyahay wadkur fil kitaabi, hebel ku sheeg oo hebel ku sheeg. Kitaabka Qur-aanka waxaad ku dhex sheegtaa hebel. Ambiyadii la yidhi wax ku dhex sheeg marka waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Saddexdaa nebi sabarkii Nebi Ayuub baa laga soo hadlay, sooma xasuutaan? Nabiyullaahi Maxamed suuraddaani waa suura makiya, aad bay gaaladu u dhibahayaan.
Waxaa la leeyahay bal ambiyadan Qur-aanka ku dhex sheeg. Nabiyullaahi Ibraahim waa nabigii dabka lagu tuuray, wuu sabro, wuu adkaysay, caaqibadiisu way wanaagsanayd. Nebi Isxaaq haddii aan marno in waxa weeyaan uu yahay kii la gowracayay, soomayna soo sheegin culummo qabta, gowricii buu ku sabro, ku adkaystay. Nebi Yacquubna waa nebigii Nabiyullaahi Yuusuf laga qaato oo laga xaday oo su u murugaysnaa, wabyadat caynaah min alxusni, oo indhuhu caddaadeen oo indhihii ka soo dhaceen murugta darteed, wayna sabreen kulligood. Fa sabrun jamiilun waa asagii lahaa. Ambiyadaas Ilaahay ku dayo. Ulil aydii wal absaar. Al aydii gacmay lahayn loolama jeeda, gacmo dadko dhan way leeyihiin. Al aydi huna waa alquwa, quwaduna quwo jisadkana way ahayd, quwo diintooda ay ku adag yihiin oo ku dhagan yihiin oo fitanka iyo imtixaanka dhacaya dad u dabcay maysan ahayn. Wal absaarna indhay lahaayeen maha, indhaha dadko dhan waa wada leeyihiin, waa aragtida qalbiga ah oo fakarka xambaarsan, oo waxa weeyaan in adduunkan qofku uu fiiriyo iyo imtixaankan ku dhacay uu yidhahda Ilaahay baa ku imtixaamay, sabr. Innaa akhlasnaahum, Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa doorannay oo saafiyeynay. Wuxuu Ilaahay ku doortay darajadooda inuu sarraysiiyey, nebinimo siiyey, cilmi siiyey, camal siiyey suubanoo diinta yaqaana ay ku dhaqmayeen, cubuudiye iyo inay cibaadaystaan oo khalweeyaan oo Ilaahay ay caabudaanna Ilaahay uu ku arsaaqay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa hal qodobo aada u wanaagsan, bikhaalisatin, arrin aan gooni ugu khaas yeelay baa jira. Waa maxay? Dikra daar. Addaar waa alaakhira, dikrina waa maxay? Tadakurka, inay mar walba aakhira xasuustaan. Haddaad caalim tahay oo diinta Ilaahay taqaanid, aasaadan marra aakhira xasuusanaynin oo qabri iyo qiyaame iyo mugdiga iyo waxa kaa horeeya iyo xisaab midna aysan hawsha kugu jirin, aad leedahay adeer adduunyaa la joogaya, shaqayso, ha shaqayso aad tiraahda keli ah, khalad weeye. Mar walba qalbigaaga waa inay ku weyn tahay aakhira xasuusteeda, inaad Ilaahay xasuusan tahay, inaad qabriga xasuusan tahay, inaad qiyaamada xasuusan tahay, inaad xasuusan tahay jannada iyo naarta. Hawshaasi waa muhim. Wuxuu Ilaahay tilmaamay wa inahum cindanaa la min almustafayna, waa jamcu mudakaru saalim, kuwa la doortay bay ka mid yihiin agteena, al akhyaar ee weliba akhyaarta ah. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay Nebi Ismaaciil iyo Yasac iyo Dalkifli, ayaguna ambiyada wan wanaagsan inay ka mid yihiinna Ilaahay wuu tilmaamay. Wadkur, dadka u sheeg, Nebi Maxamedow, cibaadanaa, addoommadeenna, Ibraahiima, Ibraahim dadka u sheeg, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, ulil aydi, awoodda u saaxiibka, iyo wal absaari, indheergaradnimada iyo fakarka. Innaa annaga akhlasnaahum dooranay, bikhaalisatin, bikhaslatin, arrin ayaanu u dooranay, khaalisatin ee weliba gooni ah. Wahiya arrintaasuna dikra daar, waa daarta aakhiro ee xasuustaan. Wa innahum ayaguna cindanaa agteenna la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, al akhyaari ee suusuuban. Wadkur, dadka u sheeg, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo walyasaca, Nebi Yasac, iyo wadalkifli, nebiga Dilkifli loo yaqaan. Wa kullun, dhammaan ambiyadii Ilaahay oo dhan oo la soo maray suuraddan, min al akhyaari, dadka suusuuban bay ka mid yihiin. Haadaa dikrun, qisadii oo dhammaatay baa lagu sheegayaayo. Haadaa kani waxaa laga wadaa wixii qisooyin ah soo socday baa dhammaanaya. Kani waa xus. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, laabitaan wanaagsan iyo noqod wanaagsan. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa ayaa u sugnaatay, mufataxatan xaalay tahay mid loo furay, lahum ayaga al abwaabu, albaabada, muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiigsanaya, fiihaa jannada dhexdeeda, yadcuuna xaalay u yeeranayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, bifaakihatin, qudrawaad iyo wax lagu faakihayso, kathiiratin ee tiro badan, iyo wa sharaabin, cabitaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka mutaqiinta inay leeyihiin xusna ma'aab, meel wanaagsan oy u laabtaan oo janno ah. Xusna ma'aabkuu Ilaahay fasiro, jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisay leeyihiin, mufataxatan lahumul abwaab, albaabadeedu waa furan yihiin. Albaabadeedu waa furan yihiin macno weyn bay xambaarsanta. Macnaheeda waxaa ka mid a janna naarta waxaan arki doonaa calayhim mu'sada, waa lagu daboolayaa dadka naarta galay. Ha inta naartii la geliyo baa lagu daboolaya, meelay ka fakan karaan male, sababto waa dad fakanayo oo cararayo dhiban, marka saysan u cararin waa lagu daboolaa, meelay hawa ka qaataanna male. Laakiin dadka jannada galay albaabadooda waa furan yihiin. Maxaa keenay albaabada inay furtaan? Isu socodka, wareega, waxa weeyaan meelahay damaashaadahayaan oo marhayaan, ammaanka meesha ka jira. Albaabada maxaa loo xirtaa? Soo cabsi maaha? Wax cabsiyu meesha kama jirto.
Cid aad isleedahay xataa armay albaabkaaga si khalada kusoo gashaa ma jirto. Adiga waxaa laga yaabaa qof xoogaa iska soo marqaamay inuu reer guryaha iska soo galo adduunkaa, soo maa? Aakhara maya. Waa soo khaldamay, raalli ahaado, gurigiina kumaana talagelin iyo lambaradii baa isaga kay ekaaday iyo e iyo ma jirto. Qof walba gurigiisa caadi buu garanaya. Ammaan darteeda marka albaabada u furan yihin, mufataxatan lahum alabwaab, albaabadu waa u furan yihiin. Ammaanka meeshaa ka jira iyo wanaagga ka jira iyo qofkoon xataa is oranaynin meel kale ka meel uu kaga doorsanaya male. Kuwa kale laakiin albaabadooda waa lagu daboolaya. Intaa waxaa u weheliya muttaki'iina fiiha. Itikaho iyo dangiigsiga iyo jiqlaysiga iyo waa astaamaha lagu garta raaxada qofkan uu qof raaxaysanaya inuu yahay. Marka way raaxaysanayaan. Yadcuuna fiiha bifaakihatin. Aynagu cunto markaynu u dalbanayno gaajaa inaga keenta, soo saas maa? War cunto la soo ordoy, makhaayadaha la tegin oo gurigaa la tegin, cuntaa la dalban, gaajaa adiga kuu keenaysa ayaga. Laakiin jannada dhexdeeda laguma gaajoodo. Laa gaajo male, walaa oon male, walaa kulayl male, walaa malaria iyo waxa weeyaan bahalka Ebola mi kii la Afrika dhibaato ku haya midna male. Waxa la cunaya marka waxa loo cunaya waa faakihaysi, waa qayb ka mid a raaxada iyo raxmadda jannada taalla iyo macaansiga weeyaane. Wax gaajo ah oo jannada ka jirta lama arko. Sidaa awgeed buu Ilahay wuxuu leeyahay yadcuuna fiiha bifaakihatin. Faakihaysigaasay u yeeranayaan. Markay u yeeranayaan maxay odhanayaan? Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma. Mar allaala markay u baahdaan subxaanaka allaahuma buu odhan qofka ahlu jannaha. Markuu rabo inuu faakihaysi u yeerto, subxaanaka allaahuma afkiisa markay ka soo baxdo, wax allaala wuxuu qalbigiisa kusoo dhacay waa diyaar. Hadduu inta wax ka cuno uu dhammaysan waayo, u baahda in laga qaado, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meesha ugu dambaysana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay. Islaamo shaqaala iyo wax la tirtirahayay midna male. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin hadduu yidhahdo, hawshiisana waa dhammaystay, wax agyaallana male. Raaxaysigaasay marka ku jiraan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa u yaalla meeshaas faakihaysi aad u tiro badan iyo cabitaano, kuwa caano ah iyo kuwa biyo ah iyo kuwa khamro saafiya oo aan soo marray, laa fiiha qawlun walahum canha yuusafu samaynaan soo maray, kuwa aan madax wareen iyo sarkhaan iyo isku dhaxyaac midna lahayn bay meeshaa ka helayaan. Ayib, haadaa kani dikrun waa xus iyo sheegitaan lasoo sheegay, ama waa sharaf iyo wanaag, ama waa qur'aan, intaba waad odhan kartaa. Haadaa dikrun, kani waa dikri iyo wanaag, waa ammaan iyo sharaf. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, marjic iyo noqitaan wanaagsan oo aakhara ah. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa ayaa u sugnaatay, mufataxatan xaalay tahay mid la furay, lahum ayaga al abwaabu albaabadeeda loo furay, muttaki'iina calayhim kuwa dangeegsanaya, fiihaa jannada dhexdeeda sariiro waaweyn. Yadcuuna way u yeeraan fiihaa sariirta jannada dhexdeeda bifaakihatin qudrawaad kaiiratan ee tiro badan iyo wa sharaabin cabitaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.